Kuma ayuu ahaa halgamaagii Soomaaliyeed ee horseeday xorriyadda iyo dowladnimada ay maanta Soomaalidu ku naaloonayso? Waa haliyey taariikhdiisa la duugay oo aan meel laba lagu xusin, afar ka mid a shanta Soomaaliyeedna xaqooda u soo dhiciyey xilligii gumaystaha. Waxa uu ahaa shaqsi aanu hankiisu ka hoosaynin Soomaalinimo oo ka maran qabyaaladda maanta Soomaalida kala qoqobtay. Horseed aqoon leh oo aan ka habaabin hamigii dowladnimada iyo xorriyadda Soomaalida. Iyo halgamaagii suurtageliyey wakhtigii uu gumaystaha Ingiriisku ku habsaday geyga Somaliland in badda dhexdeeda heshiis saan lagu kala qorto, iyada oo la ilaalinayo in dhaqanka Soomaalida ee guunka ahi uu guurguuro amase uu ku dhex milmo gumaystihii Ingiriiska dhaqanka Soomaalida oo lagu tilmaamo mid aan la dhex geli karin. Haddaba kuma ayuu ahaa halgamaagan shanta Soomaaliyeed afar ka mid ah abaalka u soo galay, balse aan meella taariikhdiisa lagu xusin oo la duugay sooyaalkiisii? Taxanaheenna Astaan Qaran ayaynu ku soo faagaynaa halyeygii ku suntanaa xorriyadda geyga Soomaalida ah, balse maanta aan meella lagu xusin. Waxa uu ku dhashay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag hilaadii 1920kii. Michael Mariano oo ka soo jeeday Somaliland, gaar ahaan beesha Bariga Burco. Waxa uu ahaa halgamaa iyo halyey qaran oo ku suntan xorriyadda ay Soomaalidu maanta ku naaloonayso. Haddii uu cid kale ka dhalan lahaana waxa uu noqon lahaa shakhsiyaadka lagu dhaato ee taallooyinka loo dhiso. Halgamaa gumaysi la dirir ah oo shanta Soomaaliyeed afar ka mid ah xorriyaddooda ka soo qayb qaatay inay ka hoos baxaan gumaystihii reer Yurub ee kala duwanaa, kaasi oo si weyn ugu habsaday geyga Afrika qaybo badan oo ka mid ah. Halgamaa Michael Mariano afarta Soomaaliyeed ee uu soo gashaday abaalka weyn haatanna ilooway oo aan gebi ahaanba xusin, taariikhdiisana aasay, waxa ay kala ahaayeen Somaliland, Soomaaliya, NFD iyo Hawd and Reserve Area, dhulkii loo yiqiinay haatanna ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee waddanka Itoobiya. Waa Michael Mariano ninkii gacantiisa ku qoray qoraalkii ururkii SYL ay u qorayeen afartii quwadood ee Muqdisho yimi 1948dii, kuwaasi oo lagaga codsanayay shanta Soomaaliyeed in la mideeyo oo meel la isugu keeno, ayna noqdaan hal dowlad oo ka jirta bariga Afrika. Halgamaa Michael Mariano waxaa kale oo uu hogaamiyey halgankii dib ula soo noqoshada dhulkii Hawd and Reserve Area la odhan jiray, kaasi oo gumaystihii Ingiriisku uu ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Inkasta oo aan lagu guulaysan dhulkaasi soo celintiisa, balse waxa ay ahaayeen kuwo ka tusan taariikhda Soomaalida ah, door muuqdana uu ka qaatay Michael Mariano iyo aqoon-yahankii Soomaalida ee xilligaasi oo aqoontiisu dheerayd, sida oo kalena qabyaaladda iyo kala qoqobka Soomaalida maanta dhex yaalla si weyn uga aragti duwanaa. Isla sanadkaasi uu ururkii LYL ku taageeray aqoontiisa halgamaa Michael Mariano waxa uu safar ku tegey waddanka Ingiriiska 1948dii, iyadoo uu la hadlay saxaafadda waddankaasi. Waraysi laga qaadayna waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: "Ficilka Ingiriisku qaatay waxa uu Soomaalida ka dhigayaa dad guryahooda marti ku ah," isaga oo ka hadlaya go'aankii uu Ingiriisku ugu wareejiyey Hawd and Reserve Area waddanka Itoobiya. Michael waxa uu usii weydaartay New York safarkiisii taxanaha ahaa ee uu ugu tabliiqaynayay sidii ay shanta Soomaaliyeed u midoobi lahaayeen oo uga noqon lahaayeen dowlad xoog badan geeska Afrika. Kulamo badan ayuu halkaasi kula soo qaatay madaxda waddanka Maraykanka, iyadoo wadamadii taageerada beenta ah u sheegay Soomaalida ee markii dambena kaga baxay ay ka mid ahayd waddanka Masar, halka la waayey waddan kale oo taageersan shanta Soomaaliyeed in ay midowdo. Marka laga yimaado saddexda dhaweeto ee kale ee Soomaalida ah ee Michael Mariano uu xorriyaddooda abaalka weyn soo gashaday, Somaliland ayuu wakhti badan geliyey sidii ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan oo uga hoos bixi lahayd gumaystihii Ingiriiska ee xilligaasi ku habsaday geyigeeda. Halyeygan halgamaaga ahaa taariikhda uu lahaa ee la duugayna waxaa kuu caddayn karaya. Xilligaasi waxaa ka jiray Somaliland 1950kii saddex xisbi oo kala ahaa SNL oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo USB oo uu hogaaminayey Jaamac Garaad Cali, iyo NUF oo uu hogaaminayey halgamaa Michael Mariano. Waxaana ay kala heleen saddexdan xisbi ee xilligaasi Somaliland ka jiray. Xisbigii NUF ee Michael watay ayaa waxa uu helay 22,000 oo cod.
Iyada oo laga soo doortay gobolka Sanaag iyo meelo kale, waxaana xilligaasi xisbigaa watay beelaha Habar Jeclo. SNL waxa uu helay 42,000 oo cod, waxaana xisbigaasi ka murashax ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahin Cigaal, halka uu USB na helay 12,000 oo cod, iyada oo ay ku midaysnaayeen amase soo saarayeen beelaha Harti iyo Samaroon. SNL waxaa ku midaysnaa Garxajis iyo beelaha Habar Awal. Gaashaanbuurta iyo jeegaantaasaana ayaa taariikhdaasi ka jirtay Somaliland 1950kii. Halgamaa Michael Mariano markii riyadii ay rumowday Soomaalidu oo xornimadii la qaatay sanadkii 1960kii, waxa uu ahaa raggii soo jeediyey in Somaliland la toddoba bixiyo oo aan lagula degdeginin Soomaaliya midowgeeda ee ilaa muddo 8 sannadood ah ay Somaliland dowlad ahaato si ay u fahanto nidaamka dowladnimada. Waxaana ay qaadeen xilligaasi waxgaradkii Somaliland tallaabo si weyn looga qoomameeyey oo aan la mahadinin, iyadoo si weyn markii dambe la isugu ciilkaambiyey haddii la qaadan lahaa taladii Michael inaanay taasi dhacdeen. Waxaana soo qaatay dhacdadaas taariikhdeeda sanadkii 1997kii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahin Cigaal. Michael markii dheg jalaq loo siin waayey ee ay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen 1dii Julay ee sanadkii 1960kii, waxaa loo magacaabay wasiirka beeraha, oo waxa uu noqday wasiiradii dowladdii ugu horreysay ee ay Soomaali leedahay. Muddo kadibna xilkaasi waa laga bedelay oo waxa uu noqday wasiirka qorshaynta qaranka, halka uu ku dambeeyey danjiraha wadamada Zambiya iyo Tansaaniya ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa halgamaa xasuus badan kaga tegay dhibcaha taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida, waxaana uu ugu dambayntii geeriyooday sanadkii 1986dii markii ay Soomaalidu sii kala tegaysay.